Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha saddexaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah meydka marxuumad Luul Cabdicasiis oo muddo bil ka badan ku jiray qaboojiye oo ugu dambeyn maanta lagu aasay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Hay-adda la socodka xasradaha adduunka oo sheegtay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay si hoose uga cabanayaan Imaaraadka Carabta, iyagoo ku eedeynaya inay ku lug leeyihiin heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland. Koox mas-uuliyiin ah oo la rumaysan yahay inay lahaayeen curinta mashruucii $9 oo haatan wada in eedda falkii foosha xumaa ee ka dhacay garoonka Aadan Cadde dusha laga saaro mas-uul sare oo ka tirsan dowladda. Dowladda Hindiya oo damacsan in magaalada Muqdisho ay ka furato safaarad ka shaqaysa xoojinta iskaashiga kala dhexeeya Soomaaliya oo muddooyinkii dambe kor u soo kacayay. Iyo suurtagal ma tahay in dagaalka Gaza ka socda uu salfado madaxweynaha Maraykanka Joe Biden? Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u rukumato wararka joogtada ee halkan 24-ka saacan ku baahino. Muuqaalka like saar, waa taageeradaada ugu weyn ee aad janalka siin karto. Annaguna waxaan had iyo goor diyaar u nahay inaan idiin soo gudbinno wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka, innagoo markasta ka eegayna dhexdhexaad iyo warar sugan. Share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay si aad mar walba ula socotid janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Meydka marxuumad Luul Cabdicasiis oo muddo bil ku jiray qaboojiye ayaa ugu dambeyn maanta waxaa lagu aasay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho. Luul Cabdicasiis ayaa dabayaaqadii bishii Janaayo ee sanadkan ku geeriyootay magaalada Muqdisho kadib markii ninkeeda uu gubay, siday sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir. Meydka Luul Cabdicasiis ayaa laga soo saaray qaboojiyaha isbitaalka Rajab Tayib Erdogan ex Digfer oy taallay tan iyo markii uu geeriyootay dhaawac halis ah oo kasoo gaaray dab uu qabadsiiyey ninkeeda xilli ay ku sugnayd gurigeeda oo ku yaala Muqdisho. Qoyska marxuumadda ayaa ku adkaystay inaan gabadhooda la aasayn inta cadaalad ay ka helayso, waxaana aaskeeda uu kusoo beegmaya maalin kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay dil toogashaa ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninka dhimashadeed loo haystay. Allaha u naxariistee, Luul ayaa lagu aasay xabaalo ku yaala deegaanka Jasiira ee dhaca duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho. Dadweyne badan oo isugu jira ehelada marxuumadda iyo qaar la dareen ah ayaa ka qayb galay aaskan oo soo xiraya maalmo dheer oo murugo iyo tiraanyo ku reebay qoyska ay ka baxday, ay ku jiraan lix carruur ah oo agoona oo rajay noqday. Geesta kalena, hay-adda la socodka xasradaha adduunka ee loo soo gaabiyo ICG ayaa warbixin ay qortay waxay ku sheegtay in mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay si hoose kaga cabanayaan Imaaraadka Carabta, iyaga oo ku eedeynaya inay ku lug leeyihiin heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in aragti taas la mid ah ay qabaan diblomaasiyiinta adduunka ee ku foogan arrimaha Soomaaliya. ICG ayaa dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku ammaantay inay aada isu xakamaysay, welina ay xeerinayso wax badan, islamarkaana aysan qaadin wax tallaabo ah kadib go'aankii lagu celiyey diyaaradda Itoobiya ee wafdiga u waday Hargeysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa dhowaan meel fagaaraha waxa uu ka sheegay in sababta ay u ceyrin la'yihiin safiirka ciidanka diyaaradda Itoobiya ay tahay inay dhowrayaan xiriirka darisnimo iyo inaan dib loo soo faagfaagin cadaawaddii taariikhiga ahayd. Hay-addani ayaa qiraysa in Soomaaliya ay leedahay gacan sarreynta diblomaasiyadeed, adduunkan ay ku qancisay in Itoobiya ay gardaran tahay. Warbixinta ayaa lagu sheegay in markii Abiy Axmed xilka yimid uu si weyn ugu ololeeyey in shacabka Itoobiya oo 120 milyan ah uu heli doono badda, isagoo jeediyey khudbad arrintaas la xiriirta bishii Oktoobar 2023, hadalkaasi oo loo fasirtay in Eritreya uu duulaan ku yahay, balse uu caddeeyey inuusan saas ula jeedin hadalkiisa.
Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiriir dhow waxay la lahayd Imaaraadka Carabta tani markii xilka uu yimid, iyadoo dalkaas uu ahaa kii ugu horreeyey ee uu booqday. Hase yeeshee, tuhunka la xiriira Itoobiya ayaa taasi wax weyn ka bedeli kara. Dhanka kalena, koox mas-uuliyiin ah oo la rumaysan yahay inay lahaayeen curinta mashruuca $9 ayaa wada in eedda falkii foosha xumaa ee ka dhacay garoonka Aadan Cadde dusha laga saaro mas-uul sare oo ka tirsan dowladda. Sida ay ogaatay warbaahinta, kooxdan isku duuban ayaa qorshaheeda waxa uu yahay in sidii fadeexadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde dusha looga saari lahaa maareeyaha hay-adda duulista rayidka Axmed Macalin. Kooxdani ay ku jiraan hogaanka wasaaradda gaadiidka, xildhibaano, xubno ka mid a xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo mid ka mid a taliyayaasha ciidanka ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay ku mashquulsanaa sidii ra-iisul wasaare Xamse loogu qancin lahaa in xilka uu ka qaado maareeyaha hay-adda duulista rayidka. Qorshaha kooxdan ayaa ah in Xamse uu xilka ka qaado maareeyaha iyadoo laga dhigayo ciqaabta falkii ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee Muqdisho. Si kastaba, waxaa la kala arki doonaa in ra-iisul wasaare Xamse uu dhacdadani qof xil kaga qaadi doono iyo in si hoose uu ku xalin doono intaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu horey usoo jeediyey in mas-uuliyiin dhowra xilalka looga qaado arrintan dhacday darteeda. Mashruuca $9 ayaa sida muuqata weli waxa uu leeyahay dad doonaya in la fuliyo oo xitaa dhaqangalkiisa meelo kala duwan usoo maraya, laakiin madaxda dowladda ayaa gebi ahaanba kasoo horjeeda in shaqaaqadii ka dhacday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde wax la mid ah mar kale ay soo laabato. Dhinaca kale, dowladda Hindiya ayaa damacsan in magaalada Muqdisho ay ka furato safaarad ka shaqaysa xoojinta iskaashiga kala dhexeeya Soomaaliya oo muddooyinkii dambe kor u soo kacayay, weliba halkii uu joogay sanadihii hore. Danjiraha Soomaaliya ee dalka Hindiya Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in wafdi ka socda New Delhi maalmihii lasoo dhaafay ay soo gaareen magaalada Muqdisho, ayna qiimeynayeen dhinacyada amniga iyo qorshaha dib u furashada safaaradooda Soomaaliya. Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in Soomaaliya iyo Hindiya keliya ay u dhexayso badweynta Hindiya oo aanay jirin dal u dhexeeya, sidaas awgeed labadan dowladood ay ka shaqaynayaan dib u xoojinta xiriirka ka dhexeeya. Wafdiga ka socda Hindiya waxay qiimeyn ku sameeyeen sidii ay dib ugu furi lahaayeen safaaraddii Hindiya ee Muqdisho, iyagoo qiimeeyey dhinaca amniga. Labada wadan waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah, labada dal bad unbaa u dhexaysa ee ma jiro wax dal ah oo u dhexeeya. Wafdiga ayaa sidoo kale xooga saaray xoojinta cilaaqaadka labada dal sida ganacsiga, caafimaadka, dowladnimada iyo kuwo kale, ayuu yidhi Axmed Cali Daahir, danjiraha Soomaaliya ee dalka Hindiya. Dalalka aanay dib u furin safaaradii ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ayaa ka shaqaynaya sidii ay dib ugu furan lahaayeen si loo xoojiyo cilaaqaadka kala dhexeeya Soomaaliya, waxaanay soo dirsadeen mas-uuliyiin qiimeyn ku sameynaya dhinaca amniga oo ah waxa koowaad oo ay ka fakarayaan. Ugu dambeenna, suurtagal ma tahay in dagaalka Gasa ka socda uu salfado madaxweynaha Maraykanka Joe Biden? Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa wajahaya cadaadiskii ugu darnaa ee mustaqbalkiisa soo food saara kadib markii uu lumiyey qayb muhiima oo ka tirsan dadka seeskiisa siyaasadeed ay ku kala dhinteen mowqifka uu ka istaagay dagaalka Gaza. Madaxweyne Joe Biden ayaa la soo baxay mayal adeega iyo dabeecad cusub oo aan looga baran madaxda Maraykanka kadib markii uu ku gacanseeray talooyin iyo codsiyo kaga imaanaya taageerayaasha xisbiga Dimuqraadiga oo doonayay inuu ka shaqeeyo sidii loo baajin lahaa musiibada bini'aadanimo ee ka dhacday Maraykanka Gaza. Mr Joe Biden ayaa si toos ah ula saftay Israel, waxaana uu diiday inuu dhegjalaq u siiyo cadaadis aan kala go' lahayn oo looga dalbanayay inuu taageero go'aanada Golaha Ammaanka iyo kan guud ee Qaramada Midoobay si xabadda loo joojiyo, waxaana taas beddelkeed uu ku hagoogtay Benjamin Netanyahu, maadaama xukuumaddiisu ay ku badan yihiin kooxaha xagjirka ah. Go'aanka madaxweyne Joe Biden ayaa kusoo aaday xilli xasaasi ah ay qarka u saaran tahay doorasho aad loogu loolamayo oo uu kula jiro ninka kursiga uu ka ritay oo doonaya in markiisa gambarka uu la gediyo. Sidaa darteed Joe Biden ma awoodo inuu lumiyo taageerada xisbiga gudihiisa. Laakiin dadka siyaasadda Maraykanka ah oo doorasho ayaa qaba in odaygu uu gacantiisa isku toogtay kadib markii uu lumiyey qayb muhiim ah oo ka mid a dadkii talada u dhiibtay. Gaar ahaan waxa uu lumiyey kalsoonida muslimiinta Maraykanka iyo dadyooga kale ee qunyar socodka oo isu arkay in codkoodu ay eedeen, waxaanay wacad ku mareen in sanduuqa codbixinta ay uga aarsan doonaan Joe Biden.
Madaxweynaha waa cusub ayaa u baryey markii malaayiin codbixiyaal ah oo uu ku xisaabtamayay codadkooda ay u diideen, islamarkaana ay u sheegeen in codkoodu uusan ku tashan. Joe Biden oo xalay khudbadiisa sanadeedka ugu dambeysay muddo xileedkiisan u jeediyey dadweynaha Maraykanka ayaa walaac ka muujiyey aayaha dalka, waxaanuu bilaabay in dadka uu ku beer jilicsado halis kusoo foolle habnololeedka dimuqraadiga, taasoo loo fasirtay qayladhaan nafla caari ah oo uu ku doonayo in mar kale shacabka ay fursad siiyaan islamarkaana ay ku aaminaan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.